Shirkan oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Cadaado una dhexeeya nabadoonnada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa xal looga gaaray shaqaaqo ku dhowaad bil ka hor ka dhacday deegaanka Shuuriya Jooga oo u dhexeeya deegaanada Cadakibir iyo Godoon, halkaas oo dad reer guuraa ay isku dileen. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, maamulada degmooyinka Cadaado iyo Godinlabe, nabadoonnada labada beel, culimaadudiin, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiriye Warsame.
Halkan, mudane wasiir ku-xigeen, waxaa loo fadhiyey shir saddexdii maalin oo lasoo dhaafay. Odayaasha wax badan ay ku gorfeeyeen, dhammaan qodobadii ay isla soo qaadeen way ka heshiiyeen, waxna way ka ballameen oo waqti ay u qabsadeen. Sidii ay u heshiiyeen iyo kuwii qodobada ay dib u dhigteenna iyo xilligii ay ballameenna ayagaa noo sheegi doona haddii Alla idmo. Waxaan odayaasha iyo dadka guud ahaan kula dardaarmaynaa in nabadda la adkeeyo, in wixii lagu ballamay la fuliyo, in qolo walba dhinaceeda aad ka adkayso.
Nabadoon Caweeye Cabdi Sheekh Cumar iyo nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed oo ka mid ah nabadoonnada gogoshaan dhigay ee kuwa loo dhigay ayaa dhankooda warbaahinta u sheegay qodobadii ay ku heshiiyeen.
Waxaan isugu nimid dhacdo ka dhacday meesha tan bari oo la yidhaahdo Shuuriye Juge. Waxaan ka wada gaarnay is-afgarad iyo heshiis walaal. Si qurux badan ayaan uga heshiinay. Wixii noo dhimanna muddaannu ka wada qaadannay. Waxaan ku ballannay maanta oo Axada, axaddeeda kale inaan isugu nimaad ilaa saaxadda xilligaas aan joogno galab casira in laga aruuriyo qof qori sita aan koonaha lagu arag, meel qof walba gurigiisii iyo meeshuu ka yimid uu aado, xarun nabadgelyo inay ahaato meeshaas. Sidaasaan uga ballannay. 8 bilood ka hor dhacdadii dhacdana 40 beri muddo ah gogol ah oo walaaluhu qaateen aan uga ballanay inaan ku dhammaystirno, si qurux badanna ay noogu dhammaato. Waxaana rajaynaynaa sida ay noogu dhammaato, quruxda noogu bilaabato, inay noogu dhammaato. Sidaasaan ku ballannay.
Raggii iga horreeyey ayaa codkii ka hadlay. Wixii ay ka hadleen ayaa marka hore ku waafaqsanahay ee wax cusub ka hadlin maayo. Meeshaan hadda Cadaado gogoshaan ka dhacday oo labada beeloodoo walaalaha oo Maxamed Madarkicis iyo Sulaymaan Madarkicis ay isugu yimaadeen oo ay soo qabanqaabiyeenoo bilaawgeedii aas-aaskeeda hore ay lahaayeen reer Sulaymaan Madarkicis, reer Maxamed Madarkicisna ay ku aqbaleen si sharaf leh ay ku aqbaleen, juhdi badan iyo ilaa idinkii hanti iyo maskax badan lagu bixiyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan, waa gogoshaas way najaxday.
Axmed Cismaan Qooje, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu dambeyn soo xiray shirkan, wuxuuna sheegay in wasaaraddu qaban doonto shirar kale.
Wasaaradda arrimuhu guduhu waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dib u heshiisiinta, goglaha, wacyigelinta ayay diyaar u tahay ilaa heer madaxweyne. Waxay diyaar dowladda Galmudug u tahay inay dib u heshiisiinta iyo isu keenidda ummadda iyo isku soo dhoweynta iyo dhammaystirka khilaafaadka inay diyaar u tahay sidii ay uga qayb qaadan laheed ee dadkaas ay nabad iyo walaaltinimo ugu wada noolaan lahaayeen. Intaas ayay.
Shirkan dib u heshiisiinta oo maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Doongaale ee duleedka magaalada Cadaado ayaa la rajeynayaa inuu soo afjaro isku dhacyo sababo dhimasho iyo dhaawac oo xilliyada qaar ka dhaca deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka Ay kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.